Ninkan aad arki karto sawirkiisu da'diisu qiyaastii waa 70 jir. Wuxuu ka mid ahaa dadka aadka looga garanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan Puntland ayuu hore usoo noqday. Balse waxaa Boosaaso maanta ka dhacday dhacdo aad u argagax leh kadib markii ninkan waayeelka ah ee aad arki kartaan oo nafta dhaafiyey, markaasi wiilkii uu dhalay ayaa nafta dhaafiyey oo waa uu geeriyooday. Dhacdo argagax leh islamarkaasina aad ay ula yaabeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa halkaasi ka dhacday, islamarkaasina waxa ay noqotay mid aad loogala hadal hayo Boosaaso oo si weyn u taabatay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa daawade in aan kula wadaago sida ay dhacdadan u dhacday iyo wiilka sida uu aabihiis u dilay. Iyo sidoo kale daawade waxaan halkan kugula wadaagayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kahor daawade waxaan kaa dalbanayaa inta aan kula wadaagin xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii sheer garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday dhacdo argagax leh islamarkaasina si weyn u gilgishay bulshada ku nool magaalada Boosaaso kadib markii wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu toorey ku dilay aabihiis marxuum Yuusuf Bootaan oo horey uga soo mid noqday xildhibaanada markaasi Puntland. Falkan oo ka dhacay xaafadda Al-Aqsa ee magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inuu geystay Maxamed Yuusuf, iyadoona wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan in marxuumka markaasi lagu weeraray toorey islamarkaasina sidaasi uu u geeriyooday. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in wiilka falka geystay oo muddo la noolaa xaalad la xiriirta xanuunka dhimirka, inkastoo aan si markaasi rasmi ah loo xaqiijin karin, balse waxa ay ilo hordhaca oo aan helayno ay sheegeen in ninkan dilka geystay oo dhimirka ka xanuunsanaa, islamarkaasina sidaasi uu aabihiis u tooreeyey, tooreyna oo ku dilay. Laamaha ammaanka ayaa gaaray goobta uu falku ka dhacay, waxayna gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay, islamarkaasina baaritaano ayaa haatan lagu wadaa, iyadoona markaasi wararka la helayo ay sheegayaan in ninkan uu dhimirka ka xanuunsanaa islamarkaasina sidaasi uu u dilay aabihiis, balse uusan ahayn qof caadi ah oo markaasi dhimirkiisu fiyow yahay. Dhacdadan ayaa markaasi noqotay dhacdo murugo leh iyo hadalhayn weyn oo xoogan ka dhalisay magaalada Boosaaso, iyadoona dad badani ay ka tacsiyeeyeen geerida marxuum Yuusuf Bootaan oo bulshada dhexdeeda si weyn looga garanayay, islamarkaasina door weyn ku lahaa markaasi nabadeynta iyo sidoo kale bulshada dhexdeeda aadka looga garanayay oo magaalada Boosaaso si weyn looga yaqaanay. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo aada u murugo leh islamarkaasina haatan hadalhayn xoogan ka dhaliday geyiga ay Soomaalidu degto, iyagoona markaasi ka tacsiyeynaya dadka geeridan xanuunka badan ee lagu geystay marxuum Bootaan, markaasi Yuusuf Bootaan oo ahaa markaasi aabba Soomaaliyeed islamarkaasina si weyn looga garanayay markaasi deegaanadaasi maamulka Puntland. Dhacdadan waxa ay noqotay dhacdo la yaab leh islamarkaasina argagax leh, waana markii dhacdada noocan oo kale ah ayaana in badan ka dhaca deegaanada Soomaalida, iyadoona dad dhimirka ka xanuunsan ay dilaan waalidiinta dhalay, iyagoona aan loogeyn sababta ay u dilayo, balse ay tahay in ay dil iskaga geystaan, islamarkaasina uu xanuunku u keenayo in ay dadkan waalidiintooda dilaan. Dhanka kalena daawadayaal, waxaa markaasi howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabul xoogan ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina deegaano badan oo ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la doonayaa in howlgallo laga bilaabo lagana takhaluso xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi taliyaha xoogga iyo markaasi saraakiil ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa abaabul ka wada, waxaana doonayaan in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanadaasi ka saaraan, islamarkaasina ay ka takhalusaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaya deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe aan idhaahday. Muddooyinkii dambe waxaa la kordhiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona oo muddooyinkii dambe taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar ku marayay Gobolada kala duwan ee dalka, isagoona markaasi ciidamada kula hadlayay fagaarayaasha ay ku sugan yihiin, islamarkaasina sheegayay in ay ciidamadu u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Diyaargarow xoogan oo haatan Al-Shabaab sanadkan gudihiisa dalka looga xoreynayo ayaa socda, waxaana taliyuhu uu dardar gelinayaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi ciidamadu ay doonayaan in ay deegaano badan kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Haatan waxaa sii xoogeysanaya howlgalladaasi, iyadoona howlgalladu ay marba mar ka dambeysa sii xoogeysanayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay rajo weyn ka muujinayaan in ay deegaano badan maleeshiyaadka Al-Shabaab kala wareegaan. Sidoo kale waxaa markaasi muddooyinkii dambe awoodoodii si weyn u daciiftay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay ku guuleysteen in ay deegaano badan la wareegaan, sidoo kalena ay dilaan xubno aada u fara badan oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo kooxda muhiim u ahay. Muddooyinkii dambe waxaa markaasi badanaya weerarada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadayaan kooxda Al-Shabaab, walow ay markii hore ay markaasi Al-Shabaabku soo weerari jireen ciidamada, balse haatan ciidamadaha ayaa weerar ah oo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la bedelay Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu taliyahan bilaabay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka. Sidoo kale weeraro ay ku qaadayaan fariisimaha ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kaga sugan yihiin markaasi gobolada dalka. Sidoo kale hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa iyaduna door weyn qaadanaysa, iyadoona saaxiibada caalamiga ah kaashanaysa waxay dishay xubno aada u fara badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay duqeymo iyo markaasi weeraro ka kala dhacay gobolada kala duwan ee dalka, iyadoona xubno badan oo kooxda muhiim u ahay laga takhalusay. Si kastaba haatee waxaa markaasi sii xoogeysanaya howlgallada markaasi ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha howlgalladan hogaaminaya ay markasta si cad u sheegaan in sanadkan uusan la dhaafi karin maleeshiyaadka Al-Shabaab, lagana saari doono guud ahaan gobolada dalka oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka saari doonaan gobolada dalka, si weynna markaasi loo dardargelinayo howlaha markaasi ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan wuxuu dareemayaa cariiri xoogan iyo cabsi markaasi soo food saartay kadib markii ay ciidamadu kordhiyeen weerarada ka dhanka ah kooxda, iyadoona Al-Shabaab ay deegaano badan iskaga baxeen. Sidoo kale xubnihii ugu badnaa ayaa la dilay intay socdeen howlgalladani. Marba mar ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada joogtada ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wadaan, islamarkaasina ay uga takhalusayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Oo ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii Jilib loo baahdo uu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintahaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa ku faraxsanahay inaan idin soo booqdo, idin soo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay.
Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan, soomaan? Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya, waa maya, soomaan? Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiin oo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay, horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhehayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan, soo maan? Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin aan laga rabaa. Haddaan dhahnana, ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socon, soomaan? Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno, nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro? Sagaalkii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen, soomaan? Ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhehayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa. Inaan aaminno bis, aaminaaddaas aan aaminna nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka. Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii. Shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan. Hadafka ay ciidanka ugu soo biirteen inay ka dhabeeyaan, oo sideedaba Al-Shabaab inta laga xoreynayo in ciidan la ahaaday aaminin, dalkana loo dhinto. Hawshana hor taalo iyadoo badan oo dhib badan oo ummad Soomaaliyeedoo aanan tiro yareenin maanta ay gumaysi wax u eg, weliba gumaysi xitaa ka xun marka si kale loo fiiriyo, ay ku jiraan. Hawsha noo taalo howl yar maaha. Maanta wiil Soomaaliyeed oo waxaa jiro hadduu rabo xataa aanan helaynin waxbarasho. Maanta waxaa jiro hooyo Soomaaliyeed oo markay hal wiil uu u dhasho oo caawa la dhaho wiilaa dhasho, horta isku naxayso. Waxayna isugu naxee markuu 10 sano gaaro inta loo imaadaa waxaa la dhihi doonaa wiilkaaga keen. Maanta waxaa jiro aabba Soomaaliyeed oo ka walwashan cunugiisa markuu 10 sano saas u soo gaarayo oo isdhahaayo wiilkaaga uma inta la qaado ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaa. Xaqna ma ahan in maanta qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay inuu ka walwalo mustaqbalka wiilkiisa, inuu ka walwalo. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Fursadaha jiro iyo maanta shacabka Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada iyo hawsha ay u haayaan. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, maanta Jowharaa la joogaahe, berri ummaddan ka hadleen oo dhibaatada ku jirto.